ربيع موسم الأحبة والله وهو عيدنا المشارع. طوبى لمن صلى على نبينا بنية لله بتضارع. بشرى لمن صلى عليه دائما في كل وقت على تضاوع.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. قال الإمام السنوسي رحمه الله تعالى: اعلم أن الحكم العقلي ينحصر في ثلاثة أقسام: الوجوب والاستحالة والجواز. فالواجب ما لا يتصور في العقل عدمه، والمستحيل ما لا يتصور في العقل وجوده، والجائز ما يصح في العقل وجوده وعدمه. إمام السنوسي رحمه الله تعالى wuxuu meeshan uu uga hadlay intuusan maqsuudkii kitaabka oo wayajibu calaa kulli mukalafin ka bilaabanayo intuusan gudagelin ka hor ayuu wuxuu kasoo hormariyey musanifku raximah llahu tacaala inuu ka hadlo aqsaamta xukunka caqliga ah, inuu ka hadlo oo ah wujuubka iyo jawaaska iyo istixaalada. Si uu annagii niri masaa-isha fannigan cilmulkalaamka ah ama caqiidada ah waxay ka istimdaad qaadataa axkaamtan saddexda, axkaamtan oo caqliga ah oo saddexda ayay ku tiirsantahay. Oo haddii kale qofka gudagelahay fanniga hadhowtu wax uu sugahayo markuu leeyahay qudra Ilaahay u waajibtay, ama uu leeyahay cajziga Ilaahay ka mustaxiil ah, ama uu leeyahay tusaale ahaan Ilaahay irsaalu rusul baa u jaa'is ah uu leeyahay, haddii hadda qofka uusa baran axkaamtan oo wujuubka iyo jawaaska iyo istixaalada hadda hadduusa baran, hadhowto waxa uu wujuub ku xukumahayo ama wax uu istixaalo ku xukumahayo ama wax uu jawaas ku xukumahayo ma ogaan karo waxay yihiin. Saasay marka culimmadu waxay usoo hormarsheen muqadimadano muqadimatu shuruuc fi lcilmi calaa basiiratin noqonaysa. Marka casharkii hore waxaan ka soo hadalnay si ijmaaliya ayaan uga hadalnay mid kastoo ka mid ah waajibka iyo jaa-iska iyo mustaxiilka. Haddeerna haddii Ilahay yiraahdo waxbaan kusii daraynaa. Marka si aan u fahmno shaygan goormuu waajib noqonaya, shaygaana goormuu mustaxiil noqonaya, shaygaana goormuu jaa-is noqonaya, waa annagii niri amar kasta oo macquul ah ama la tasawuri karo saddex mid kama bixi karo: inuu wujuud aqbali karo iyo inuusan aqbali karin. Inuu wujuud aqbali karo horta hadduu shaygaas wujuud iyo inuusan wujuud aqbali karin. Hadduusan wujuud aqbali karin shaygaasi oo wujuud inuu noqdo uusan aqbali karin, waa mustaxiil. Hadduu wujuud aqbali karo in uusan cadam aqbali karin iyo inuu cadamna aqbali karo. Hadduu wujuud keliya aqbali karo laakiin cadam uusan aqbali karinna waa waajib. Hadduu labadiiba aqbali karo laakiin midba mar hadda aqbali kara, labadii hal mar ma wada aqbali karee, waa jaa'is. Yacni xasriga oo caqliga ah saasay bicaqli ahaan ugu koobantaha saddexdaas qismo, wax alli wax caqligu uu xukumayo. Marka see shaygan, su-aal baa imaan karto, shaygan inuu wujuud keliya uu aqbali karo ama cadam keliya uu aqbali karo, see caqligu u xukumi karaa? Waxaa laga yaabaa aniga caqligayga inaan iska dhaho shaygan wujuud buu xukumi karaa, tusaale ahaan wujuud buu aqbali karaa. Qof kalena uu yiraahdo maya, shaygan wujuud ma aqbali kara, cadam buu cadam, yani cadam keliya uu aqbali karaa. Qof kalena uu yiraahdo labadii buu aqbali karaa. Yani micyaarka iyo miisaanka lagu cabirayo muxuu yahay markaan leenahay shaygan hadduu cadam ma aqbali karo, markaan leenahay, ama aan leenahay wujuud ma aqbali karo, ama aan leenahay labadii waa aqbali karaa, micyaarka aan ku cabirayno iyo miisaanka aan saarayno maxay tahay? See ku ogaanaynaa? Saa wixii hadda xukm caqli iyo aayad Qur'aan ka fiirin mayno iyo xadiis ka fiirin mayno oo xukm sharciya ma axkaamta sharciga iyo axkaamul khamsihii ahaa ama axkaamtii kale wadciyada ahayd ma ahan, waa xukm axkaam caqli iyo caqligu uu xukumayo. Maxaa marka miisaan iyo marjic u ah? Waxay dhaheen culummadu saddexdan xugum oo xukumkan caqliga aqsaamta saddexda waxay ku dhisan tahay waxa la yiraahdo mabaadi'u alcaqli athalaatha, ama ay dhahaan, waxay dhahaan mabaadi'u alcaqli athalaatha ama micyaaru tafkiir ama qaanuunu tafkiir athalaatha. Habba waxbay ka cabiraan micyaaru tafkiir, qaanuunu tafkiir, mabaadi'u alcaqli athalaatha. Taasay ku dhisan tahay culimmadu ay dheheen.
Oo mabaadi alcaqli athalaatha maxay yihiin? Xukum kastoo caqli ah wuxuu ku dhisan yahay wax la yihahdo mabda'u lhuwiya. Mabda'u huwiya, huwiya, huwa, huwa waayo huwiya. Yacni shay kasta, shaygan waa shaygan laftarkiisa, shaygan shaygan inuu yahay qofku inuu rumaysan yahay. Yani kitaabkan waa kitaabkan, rixlahan waa rixlahan, qamiiskan waa qamiiskan. Shayga, shay kasta bixaddi daatihi, si kastoo duruufta ay isku bedesho oo axwaasha ay isku bedesho oo cawaaridiisu ay isku bedesho, shaygan shaynimadiisa iska bedeli maayo. Marka qofku xaqiiqo jirta oo mawjuudo ah qofku waa inuu rumaysan yahay. Oo qalamku waa qalam, kitaab maaha. Kitaabkuna waa kitaab. Istaagu fariisi maaha, fariisigu istaag ma aha, mashriq maqrib ma aha, kor hoos ma ahan. Yani shayga, shay kasta waa shayga markaas uu yahay asagu. Shay kasta shayga markaas uu yahay waa. Tusaale ahaan fiiri, adiga ka soo qaad wax macluuma inaad horay aad u aqoon, adoo wax macluuma aan aqoon, yani ka soo qaad zirata, wax aad taqaanid ma laha. Yani hadda eber baa joogta ama hal shay ma taqaanid. Marka adoo hal shay aan aqoon, ka soo qaad qol mugdiyaha ku jira tusaale ahaan, oo hal xabo oo kale uma jeedi. Yani xawaasta xitaa saad wax uga dareemin macnaha. So xawaasta haddaa wax ka taqaana, waxaasaa taqaanaa ujeedida mugdi. Qol mugdiyaha ku xiranta ka soo qaad, wax kuu dhow shaqana lama arko, hal xabana ma taqaani. Waxaa maqashay hal sharqan oo kala maqashay, baabuur hoonkiisa oo kala maqashay tusaale ahaan. Hal marba hoonkii dhawaaqay, baabuurka waa joojiyey hoonki. Waxaa og tahay hal shay ka horreey maad aqoon yaa, halkaas oo cod oo yeeraa taqaana, halkaas cod oo yeeray wax jira waa taqaana oo waxaas hoonkaas yeeray. Markuu go'ayna waxay og tahay inuusan jirin, waa og tahay hoonkii haddana. Idan maxay og tahay? Yani macluumadii koowaad ash maxay tahay? Wujuud iyo cadam aan ka cabirno, ama hoonkii aan u bixinno alif aan u bixinno, markuu go'ana ba aan u bixinno tusaale, ama wujuud iyo cadam aan dhahno. Yani waxay og tahay wujuud wax jira, yani mar laxda inuu kusoo madhay wax inay kusoo mareen macluuma oo hoonkaas inuu kusoo maray waa ogta, hoonka inuu go'ayna baabuurka u yeershana waa ogta. Idan waxay ogtahay wujuud iyo cadam. Caqligaaga qofka hadduu ku yiraahdo hoonkii iyo wixii ka dambeeyay haddeertan waa isku mid, ma ka yeelaysaa? Waxay ogtahay hoonkii inuusan ahayn markuu hoonkii go'ay oo kale insan ahayn waa ogtahay. Laba marxaloo kala duwan inay tahay ogtahay. Yani shaygan iyo shaygan laba inay kala yihiin waa ogtahay. Yani shayna wujuud uu yahay oo wujuudu sawt xilli uu ahaa, xillina cadamu sawt uu ku sugan yahay oo sawtka uu go'an yahay. Marka wujuud iyo cadam baa jira, wujuud iyo cadam. Wujuudkaas iyo cadamkaas marka isku meel kuma rumoobi, yani isku meel kuma rumoobi. Intaan horta wujuudku waa wujuud, wujuudu sawt waa wujuudu sawt, cadamu sawtna waa cadamu sawt, isku mid ma aha. Idan taasa waxa la yidhaha mabda huwiya, yani shaygan huwa inay jirto, huwa mabda'a huwanimada, huwa waxa la yidhaha yani sawt inuu jiro. Sawtkaas marka waa mabda, yani shaygan inuu jiro horta taas waa inaan ogna, yani asaasi aan ka soo bilowno macnaha macluumada koowaad. Qof kasta hadda mabda huwiya waa yaqaan macnaha shaygan inuu jiro, kan inuu jiro, kan inuu jiro, kan inuu jiro, shay inuu jiro qofku waa inuu ogi. Haddaad taas ogtahay marka, haddana shaygan markuu mawjuud yahay, asagoo mawjuud ah macduum ma noqon karo. Waayo haddaan niraahno shaygan waa mawjuud waana macduum, waa macduum macnaheedu maxay tahay? Macnaha waa laa mawjuud, waa laa mawjuud. Idan waxaa ka imaanaysa shaygan waa mawjuud waana laa mawjuud. Idan shaygan waa mawjuud waana laa mawjuud suurtagal maaha. Ayadana waxaa jira mabda kaas diidayo la yidhaha mabda'u manci tanaaqud. Mabda labaad, mabda'u manci tanaaqud. Mabda'u manci tanaaqud waxa waaye shaygii hal mar alif iyo laa alif ma noqon karo. Yani shaygii kitaab iyo laa kitaab ma noqon karo, qalam iyo laa qalam ma noqon karo, istaag iyo istaag la'aan shayga ma noqon karo. Yani shaygii naftiisii hal mar ma anfoobi karo. Shaygii naftiisii iyo waxaan asagii ahayn hal mar ma ahaan karo shayga. Idan hadda markaan dhahaynay sawd oo kale aad maqashay, wixii ka dambeeyeyna haddana soodku waa go'ay. Soodki markuu go'ay, soodki laftirkiisii ma aha. Waayo hadduu ahaan lahaa sawd iyo laa sawd ba hal mar ku rumoobi lahay soodki. Idan laba marxala kala joogtaa macnaha. Idan marxalana sood baa jira, marxalana sood la'aana jirta. Yani hadda kitaabkan waa kitaab, laa kitaab ma aha. Yani mabda oo yani mabaadidan, yani waa mabaadi muslim ay gaalada aaminsan yihiin, cuqalada dhan mabaadi aaminsan yihiin waa macnaha.
Oo xukun kastoo caqliga ku dhisan, xukunka caqliga muslim gaal iskuma khilaafsanay. Caaqil kasta wuxuu aaminaya waa wax caaqil kasta uu aaminaya waa xukunka caqliga. Marka shaygan inuu jiro iyo inuusan jirin ma kulmi karaan. Mabda'u manci tanaaqud saas laga wada. Yani shaygii naftiisa isma burin karo, shaygii iyo naqiidkiis meel kuma wada kulmi karaan. Idan hadda haddaan iraano shaygan waa kitaab, haddaan iraano kitaab waa kitaab, markaan iraano kitaabkaas, haddaan iraano ka waran jismi ma ahan, jismi ma ahan, ma dhihi karno. Caqligu wuxuu xukumaya waa leenahay inuu jismi yahay. Caqligu wuxuu xukumaya inuu jismi yahay. Maxaan ka wadnaa? Haddii aan niraahno jismi ma ahan, waxaa burahaya mabda'ul huwiya burahaya. Mabda'ul huwiya u buraya, yani jismi ma ahan waxay ka dhigan tahay kitaab ma ahanay ka dhigan tahay. Hadduusa jismi, yani hadduusa jismi ahayn, kitaab noqon maayo. Idan waa laa kitaab, yani jismi ma ahan, marka waa laa kitaab. Awalna maxaan niray? Waa kitaab baan. Idan caqligu wuxuu xukumayaa inuusa jismi ahayn. Caqligu waa diidahaya, caqligu waa diidahaya. Maxaan ka wadnaa? Mabda'ul huwiya ayaa burahaya. Shay kasta fiiri, shay kastoo lagu leeyahay caqligu ma ogola, waxaa laga wadaa mabda'ul huwiya ayaa buraya. Caqligu wuxuu ku dhisan yahay mabda'ul huwiya. Yani waxaa buraya mabda'ii shaygan inuu ahaadaa buraysa. Shaygii aan fardinay inuu ahaado ma ahaana. Haddii aan niraahno shaygan cadamkiisa lama suuraysan karo, waxaan ka wadnaa haddii shaygan aan niraahno wax kala weeye, hadda shaygii aan uu ahaanahaya uusan ahayn. Idan mabda'ul huwiya ayaa burahaya. Mabda'ul huwiyana hadda waa badiihi caqliga bini aadamka ku dhisan, macluumada koowaad qofka bini aadamka uu suuraysan karo ama uu baran karaba. Hadda niraahno taxayusul jismi, waxaan niri jismi ama jirmi inuu boos qaato. Maanta jirmiga aljism mutlaqana laga wado. Culimada qaar waxaa ku arkaysaa ayagoo dhahay jismigu, jirmigu waa ka akhrisan yahay jismiga oo kale markaas, ama jawharka, jawhar fardigii waxaasay ka wadaan. Marka jismigii sida caadiga jirmi waxaa ka wadnaa mutlaqul jismi. Marka jirmigu inuu mutaxayis noqdo kale, waxaan niri caqliga wuxuu xukumaya jirmi inuu mutaxayis noqdo inaan la weyn karin baa caqliga xukumaya. Inaan la weyn karin baa caqliga xukumaya. Maxaan ka wadnaa? Jirmi hadduusan mutaxayis uu noqon waayo, mabda'ul huwiya buraya. Yani jirmi ma baaqi ahaana. Awalna maxaan niri? Shaygu shaygiisa waa inuu ku baaqi ahaada. Mabda'ul huwiya saas waa. Shaygan shaygiisa waa inuu ahaadaa, waa mabda'ul huwiya. Shay kasta waa shaygiisa. Qalam waa qalam, kitaab waa kitaab, alif waa alif, ba waa ba, taleefon waa taleefon. Shay kasta waa shaygiisa. Haddaan naqaano marka jirmigan mutaxayiz ma ahan, waxay ka dhigan tahay jirmigan waa laa jirmi. Saa taxayuzku wuxuu ka mid yahay sifaadka daatiga oo jismigu ka mid yahay. Haddaan naqaano hadda jismigan murakab ma aha, jismigan murakab ma aha, waxay ka dhigan tahay anagoo niriya kale jismigan waa laa jismi. Idan mabdul huwiya baabaaha. Idan jismigu inuu murakab noqdo, jismigu inuu murakab noqdo waa xugum caqli. Jismigu ma noqon karo qayru murakab, ma noqon karo. Idan markay leeyihiin dadka mujasamadii waa jismu laa kal ajsaam, wax ka jira ma yani waa jismi haddaad tira waa murakab, waxay ku leeyihiin waa jismu laa kal ajsaam. Yani jismi weeye, jismina ma ahan wey. Yani mabdul huwiyaha buraha, wax ka jira ma. Marka xukunka caqliga wuxuu ku dhisay marka mabda saddexaad jiro oo la yiraahdo mabda athalith almarfuuc, mabda thalith almarfuuc, oo asna ah shaygii kama bixi karo shaygan hadda kitaab inuu noqdo iyo laa kitaab inuu yahay kama bixi karo. Yani thalith waa la rafciyey, thalith kale meesha ma soo geli karo. Alif inuu alif yahay iyo laa alif inuu yahay kama bixi karo. Mid saddexaad meesha ma soo geli karo. Shaygan jismi inuu yahay iyo laa jismi inuu yahay, waxaan jismi ahayn inuu yahay. Shaygan qalam inuu yahay iyo laa qalam inuu yahay. Shaygan inuu yahay Zayd inuu qaacid yahay iyo laa qaacid inuu yahay. Zayd inuu caalim yahay iyo laa caalim inuu yahay. Mabda athalith almarfuuc, yani mabda'a saddexaad oo la rafciyey, yani meesha laga bixiyey, mabda'a saddexaad ma jiri karo. Idan markaan leenahay micyaarka aan ku cabirayno shaygan wujuudkiisa ma la suuraysan karaa mise cadamkiisa ma la suuraysan karaa, waxa waaye inaan u celino mabaadida saddexda, inaan u celino shay kasta aan soo qabanno. Hadda waxaan niray xarakada, waxaan niri hadda gacantan oo kale xarako iyo sukuun kama khaali ahaan karto. Xarako iyo sukuun kama khaali ahaan karto, yacni waa mustaxiil labadoodaba in laga waayo, labadoodaba lagama heli karo. See mustaxiil ku tahay marka? Waxay mustaxiil ku tahay haddii labadoodiiba laga waayo mabdaul huwiyihi baa buraha. Yacni gacan ma noqonayo shaygaas, gacan ma noqonayo. Saa waayo jismi kasta laba mid un kama bixi karo. Jismi kasta inuu saakin yahay iyo inuu mutaxarik yahay.
Awalna waxaan ogeyn gacantu inay jismi tahay. Haddaan iqaan marka gacantiiyo jismiya, saakinna ma ahan, mutaxarikna ma ahan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay jismi ma ahan. Idan mabda'ul huwiya buray. Idan wax kasta oo mabda'ul huwiya burinaya waa mustaxiil. Marka waxaan ka fiirinaynaa shaygan ma cadamkiisu ma mustaxiil ba mise wujuudkiisu waa mustaxiil. Waxaan ka fiirinaynaa waxaasoo dhan xukun kasta oo caqliya inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn. Waxaan micyaar iyo miisaan uga dhiganaa, waxaan u celinaynaa mabda'ul huwiya, mabda'u manci tanaaqud iyo mabda' athalith almarfuuc ayaan u celinaynaa. Xukun kasta saddexaas ayaan u celinaynaa. Oo hadda markaan iraano, haddaan iraano alkullu acdamu min aljuz'i, kulligu masjidkan oo kale hadda juskiisu ka wen yahay oo halkan istiwaanoo kale uu ka wen yahay, yani istiwaanahan oo kale wuu ka wen yahay masaajidkan oo dhan, masaajidkaa weyn. Alkullu acdamu min aljuz'i, waxaan leenahay alkullu acdamu min aljuz'i waa xukm caqli, waa waajib. Kulligu inuu ka weynaado juska waa waajib. Ka soo qaad marka inuusan ka weynayn, ka soo qaad, yani saan ku ogaan mabduul huwiya inuu burahay, inuusan ka weynayn ka soo qaad oo kulligu juskii uusan ka weynayn. Hadda hadduusan ka weynayn oo juska uu weyn yahay tusaale ahaan, wixii marka hore aan sheegnay baa baaba'ahay. Kulliguna kulli maahan, juskuna jusi maaha. Haddii jusku uu kulliga ka weyn yahay, haddii jus buusan u ahaynba marka hore, soo hadduu jus iyo kama weynaan lahayn, juskii iyo wax dheeraaduu wataa, asna kulli ma u ahaan lahayn oo jus ka mida muusa ahaan lahayn. Fiiri, idan markaa leena waxaan waa xukun caqli, waxaan ka wadnaa waxay waafaqsan tahay mabdu'ul huwiya, waafaqsan tahay shaygan shaygiisa inuu ahaado, shaygan wixii ka soo horjeeday inuusan ahaan, shaygan iyo shay kale uu ka soo horjeeday, shay saddexdaad inuusan u dhexayn. Saddexaas midkood wixii burinahay caqliga dhan way burinahayn. Macnaha xukun kastoo caqliya saddexaas qodob ayay u laabanayaan: mabda'ul huwiya iyo mabda'u manci tanaaqud iyo mabda' athalith almarfuuc. Marka taasaan ku ogaanaynaa waxaan caqligu ma xukumahayaa mise ma xukumahay shaygan, wujuudkiisa caqligu ma xukumahayaa shaygan, cadamkiisa caqligu ma xukumahayaa, wujuudkiisa iyo cadamkiisa labadaba caqligu ma xukumahaya. Hadda gacantaan mar inaan nuuxnuuxsho, marna aan ka dhigo saakino, marna mutaxarika aan ka dhigo, ka soo qaada waxaan waa jaa'is. Waayo hadda gacantaan waxaa waa mutaxariko, mabdul huwiya ma ka hor imaanaysaa? Waa mutaxariko. Hadday mutaxariko tahay, gacan inay ahaato soo ma baaqi ahaanayso weli? Gacan inay ahaato ma burinaysa warkaas? Ma ka soo horjeeda? May. Haddana waa saakinaya. Inay gacan ahaato ma burinaya warkaas? Ma burinahayo. Idan day labadiiba haddaysan burinayn waa sax. Marka waa sax, yani markuu leeyahay maa yasixu fi lcaqli wujuudu wacdamuhu iyo markuu leeyahay maa yani laa yatasawwaru fi lcaqli wujuuduhu, maa laa yatasawwaru fi lcaqli cadamuhu, saddexdooduba ma burinahayaan. Saddexaas mabda ma burinahayaan. Laakiin wixii ka soo horjeeda waajibka hadduusan waajib noqon, saddexdii mabda midkoodaa burahay. Mustaxiilku hadduusan mustaxiil noqon, saddexdii mabda midkoodaa burahay. Hadduusan jaa'isku jaa'is noqon, saddexdii mabda midkoodaa burahay. Marka aqsaamta xukumka caqliga waxay ku dhisan tahay mabaadi ahaan oo micyaar u ah iyo miisaan. Saddexaas mabda ayaa micyaar u ah. Ayadaana muhiima qofku inuu fahmo, suu markaas u fahmo kadib waxaan xukum caqliya ma yahay mise xukum caqliya maaha. Yani in badan waxaa arkaysaa waxyaalaha ahlulbidaca suu Imaam Sanusi uu ku sheegay sharxiisa, qadariyada iyo muctasilada iyo ahlulbidaca badan bidcada ku riday waa xukumkii caadiga ah inay ka dhigaan xukum caqli inay ka dhigaan. Hadda ka soo qaad muctasilada kale, waxay dhaheen Ilahi subxana wa tacala aqra la arki maayo. Waayo waxay dhaheen haddii Ilahi la arki lahaa waxaa ka dhalan lahayd inuu jiha naga xigsado, in masaafo mucayana inoo dhexeyso, shucaac, yani shucaaca wax lagu arkaa. Haddii hadda guri mugdi ay soo gasho waxba arki maysa, leerka haddii la shidaa wax arkaysaa, indhaha shucaaca ay wax ku arkaan. Shucaaca inuu jiro annaga Ilahay noo dhexeeya, zaa'id inuusan nooga fogeyn, zaa'idna uusan noogu dhoweyn, shayga isha haddii laga saaro ma arkidid. Yani shuruud badan ku xireen, shuruuddaas badan waa inay jirtaa macnaha. Marka anna shuruuddaas waxay ka dhigan yani shuruud caqliya. Anna waxaan leenahay shuruuddaas dhan waa caada ahaan. Caadada waxay ku dararsata shay marka arkayna adduunka saasna u arag, wax diidahay lama arko ayagoo intaas aysan jirin shayga inaan aragno. Hadda ka soo qaad intaas waa anfin shaygii mar'iga ahaa. Hadda kitaabkan oo kale waa mar'i, soo aniga arki maayo. Intaas hadda waa anfooda, ka soo qaad xaqiiqadii kitaabkan wax ma iska bedelay? Waxba iska bedeli mahaya. Saa kitaabkan marka shucaaca xaqiis ka mid maahayn, masaafo inuu ii jirso xaqiis ka mid maahayn, inuu ii soo dhawaado xaqiis ka mid maahayn, inuu iga fogaado xaqiis ka mid maahayn, dhan mucayan inuu iga xigo xaqiis ka mid maahayn, waxaas dhan xaqiis ka mid maahayn. Idan waxaan leenahay wax aa ka dhigteen, wax caqliya aa ka dhigteen oo u laabanaya mabaadii saddexda, wax caqliya maahanba. Marka waa wax caado isaga durarsata. Caadada wax isaga durarsata shayga haddii la arkaayo adduunka saas inuu noqdo, laakiin maxay diidaa iyadoo intaas aysan jirin shayga in la arko? Haddaan qadarna intaas inaysan jirin, shaygaana aan aragno, tanaaqud caqliya aan ku dhacayno oo mabaadi'dii aan burinayno lama arko.
Waan arki karnaa. Saa waayo day annaga oo makhluuqa wax aan leenaho tilmaamaha aan leenahay, mar'iga aan arkayna waxba ka bedeli mahayn. Mar'iga sida uu yahay loo arkaa markasta. Shayga la arkayo sida adiga tahay ma u arkaysaa mise sida uu yahay loo arkaa? Sida uu yahay loo arkaa. Haddii adiga nuqsaan kale iskugu jiran, qofka axwalka ayoo kale shayga asagoo laba kala jeexan uu arkaya, taas waa nuqsaan qofka asaga ku jirta. Laakiin qofka haddaysan nuqsaan ku jiran, shayga sida uu yahay ayuu u arkaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala sida uu yahay waxa waaye inuusan shucaac lahayn, inuusan makaan lahayn, inuusan jiha lahayn, inuusan dhinaca naga xigin, inuusan masaafi maxduud kada midna uusan lahayn. Sida uu yahay Ilahay loo arkaa. Marka sida annagana loo arki mayno sida uu yahay. Marka haddii loo arkaayana waxaasoo dhan way anfoobayaan. Marka sidoo kale waxyaalaha kale oo caadada hadda ka soo qaad dabki inuu wax gubo oo kale ama biyihii wax dhaqajiyaan, wax oon baabi'iyaan, cuntada wax xukunkaas caadiga ah. Haddaan hadda ka soo qaadno dabki inuusan wax gubin oo kale, xaqiiqadii ma baaba'ayso. Yani dabkiina dab waayahay, waa holcaya, qofkiina ma guban. Hadda xaqiiqadii dabka ma baaba'ayso, waa jirta. Yani tanaaqud ma ku dhacayna daakhili, tanaaqud oo mabaadida aan burinayno ku dhici mayso. Nabiyullahi Ibraahim oo kale calayhi wacala nabiyina salaam dabaa lagu riday, dabkiina waa dabkiisii, nabigiina sal lla slam waa nabigiisii. Wax isbedelaya maayo. Biyo cabta hadda maada oon baabi'in, ka soo qaad Ilaahayba ma uumin oon baaba. Idan biyihii xaqiiqadooda biyahoodii waa, adigiina adigiyaa tahay, waxa iska bedeshay male. Idan waxaasoo dhan xaqaa'iqdii burin mahayaan caqliga ah. Idan shaygu markuu burinayo saddexdaas mabda midkood markuu burinaya, waxaan leenahay shaygaas caqligu khilaafsan yahay. Shay kastoo xukum caqliga waxaa la rabaa saddexdaas midkood inuu waafaqayo. Marka saddexdaas mabda waxay u yihiin aqsaamta xukumka caqliga, ayaga waxay u yihiin micyaar ayaga oo ah. Marka markaan dhehaynay waxaan ku laabananaa hal mar aqsaamta xukunka caqliga tacaariiftoodii wax yar uga laabanaynaa. Markuu musanif raximahullahu tacaala iclam ana alxukma alcaqliya yanxasiru fi thalathati aqsaam. Yanxasiru markuu yiri, waa annagii niri inxisaarkan ma ahan inxisaaru lkulli ila alajzaa ma aha, oo sidii shaygan kulli inuu yahay oo ajzaadiisii u qaybsamo oo kale, shayga kulli inuu yahay oo ajzaa uu iska saaran yahay oo kale, saasoo kale maaha. Si hadda masjidkan ajzaadan uu isaga saaran yahay oo kale, ama annagu hadda ajzaadan lagu hayn gacmahan kada aan isaga saaran oo kale, ama shaygan almaa biyihii kale hydrogen oxygen oo kale isaga saaran yihiin. Yani shay kulli iyo ajzaadii iska saaran maaha. Waayo xukumka ajzaadiisu maxay tahay? Xukumka ajzaadiisu mandiqi meel kale lagu arkay waa maxkuum calayhi, maxkuum bihi iyo nisbe xukmiya. Marka waxay ogaanaysaa aqsaam xugum caqli ma aha waxaan, yani saddexdan aqsaam xukumka caqligu uu leeyahay ma aha. Waayo xukumku sidiisa aqsaamtiisu waa maxkuum calayhi, maxkuum bihi iyo nisbe xukmiya. Idan saddexdan maxay yihiin marka? Nisbatu min taqsiimi kulliyi ila juz'iyaatina ma si hadda kelimadii ismi, ficli, xaraf loo qaybsho kale, taasoo kalena maaha. Saddexdan marka maxay yihiin? Saddexdan waxa waaye xukumkii aqsaamtiisii oo maxkuum calayhi, maxkuum bihi, nisbe xukmiya. Xukumka mutacalaqiisa, xukumka wuxuu ku tacalluqaa aqsaamtan saddexdaaba ku tacalluqa. Xukumka waa sifaatun limutacallaqi alxukm, yani wujuubka iyo jawaaska iyo istixaaladu waa sifaatun limutacallaqi alxukm. Xukumka wuxuu ku tacalluqaa maxkuumu calayhiga iyo maxkuumu bihiga iyo nisbe xukmiya, waa mutacallaq xukumka. Mutacallaqaas marka baa waxay leeyihiin sifaat. Yacni markasta maxkuumu calayhiga, maxkuumu bihigan iyo nisbada xukmiyada baa mar waxay ku tilmaanayaan wujuub, marna waxay ku tilmaamayaan jawaaz, marna waxay ku tilmaamayaan istixaalo. Hadda haddaan iraa alqudratu thaabitatun lillahi tacaala, meeshaas waxaa yaalla xugum, waxaa yaalla maxkuum calayhi iyo maxkuum bihi iyo nisbe xukmiya. Sifada ay leedahay ay leeyihiin marka saddexaas maxay tahay? Sifatul wujuub bay leeyihiin. Yani alqudratu thaabitatu lillahi tacaala sifatu lwujuub. Haddaan iqaano alcajzu mustaxiilun cala Allahi tacaala, haddaan iqaano meesha waxaa yaalla maxkuumu bihi iyo maxkuumu calayhi, nisbe xukmiya. Tilmaanta ay leeyihiin maxay tahay? Waa istixaalo. Haddaan iqaano irsaalu rusul jaa'izun cala Allahi tacaala, meesha waxaa yaalla maxkuumu calayhi iyo maxkuumu bihi iyo nisbe xukmiya. Sifada ay leeyihiin maxay tahay? Maxay ku tilmaaman yihiin? Waxay ku tilmaaman yihiin jaa'iz inay yihiin, jaa'iz inay yihiin saddexdaas. Marka saddexdan yani xukumka aqsaam uu leeyahay oo min aqsaamil kulli ilaa ajzaa'ihi ama min aqsaamil kulli ilaa juziyaati midna maaha. Ee xukumka mutacalaqiisa oo maxkuum calayhi, maxkuum bihi, nisbe xukmiya sifaad ay leeyihiin. Marka waa sifaat limutacallaqi alxukm. Marka saas darteed aqsaamka muusa cabirin, waxay ka mid tahay waxyaalaha aqsaamta uga leexday oo yani waxaan ka wadaa inxisaarka, yani yanqasimu muusa dhihin, yanqasimu fi thalathati aqsaam muusa dhihin, waxyaaluhu yanxasiru u yiri bay ka mid tahay. Yani laa yakhruju canhaa, ka bixi mahayaan. Yani yanxasiru nuktadaas waa ku jirta oo yanxasiru u dhah. Waxaa kaloo ku jirta Waxaa la yihahdaa inxisaarku waa nasun fi cadami ziyaada biduuni qisma, qismada ka duun. Qismadu nasun fi cadami ziyaada ma haddii la yihahdo shaygan intaas u qaybsamaan, saa arki doon sifaadka oo kale waxay dhihi doonaan culimadu saddexay u qaybsamaan qaybood, mar kale ayagoo shan loo qaybinaa arki doontaa, mar kale ayagoo afar loo qaybinaa arki doontaa. Idan haddii la yihahdo shaygan saddex qaybood u qaybsamaa, qismadu nas kuma ahan inuusan saddexaas ka ziyaadi karin. Laakiin haddii la yihahdo shaygan yanxasiru fi halaathati aqsaamin, inxisaarku nasbu wuxuu ku yahay fi cadami ziyaada. Saas darteed waxay dhahaan culimmadu cibaaradan uu ka cibaareeyey suqrada baa axsan wa afdal min cibaarati sharxi, min cibaarati almuqadimaat. Sharx muqadimaadka markuu joogo wuxuu ka cibaareeyey yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa, laakiin inta markuu joogo wuxuu ka cibaareeyey yanxasiru ayuu ka cibaareeyey. Cibaaradan marka oo suqrada waxay ka fiican tahay cibaaradii muqadimaadka ayadaa ka fiican oo ahayd yanqasimu, waayo inqisaamku nasun fi cadami ziyaada ma, laakiin inxisaarku waa nas fi cadami ziyaada ayuu nas ku yahay. Marka wuxuu yiri musanifka raximah taala fi thalathati aqsaamin alwujubi walistixaalati waljawaaz. Falwaajibu ma laa yutasawaru fi alcaqli cadamuhu. Yatasawarna waa dhihi karaa bimacnaa yumkin, wayata'ataa yutasawarna waa dhihi karaa bimacnaa yudrik, waa anaga labadaba sheegay. Marka markii la yiraahdo falwaajibu waajibkii maa laa yutasawaru fi alcaqli cadamuhu, maadaas calaa isdilaaxi ahli sunna shay ma dhihi kadhid. Haddii aad tiraahdo falwaajibu waajibkii maa shay wey laa yutasawaru fi lcaqli caqliga cadamuhu cadamkiisa aan lagu suuraysan karin, hadda waxay noqonaysaa, cafwan, waa kaa khaldan, waa kaa khaldan, mustaxiilkiyan leeyahay. Mustaxiilka waa kaas, yani midka shayga lagu rigi karin. Waajibka shay waa ku rigi karaa, waajibka waa mawjuud, mawjuud, mawjuud. Waajib markaan joogno shay waa ku rigi karaa, macnaha falwaajibu ma shay waa ku rigi karaa, waayo shay waa mawjuud. Ama waxaa kaloo dhihi karaa amar waa ku rigi karaa, macluum waa ku rigi karaa. Shay inaad tiraahdo, amar inaad tiraahdo, macluum inaad tiraahdo, saddex waa ku bannaanta. Marka markaad tiraahdo waajibku waa shay, aan iska dhahna shay iyo amar iyo macluum aan caqliga lagu suuraysan karin cadamkiisa, waxaa la yidhi caqligu cadamkiisa wax uusan suuraysan karin ma laha. Xitaa cadama nafsi caqligu waa suuraysan karaa. Laa xajra fi tasawuraati, tasawuraadka wax xajrinahaya lama arko, waxaa doontaa suuraysan karaa. Caqligaa inuusan jirin hadda ma suuraysan karin. Tasawur beena, yani tasawur baa laga hadla. Tasawurka been iyo run ma lahan ba asagu. Tasawur nisbaba male, maxaa been iyo run horta ku xukumtaa? Caqligii wax suuraysan, caqligaa inuusan jirin suuraysan ka dhextaa. Tasawurku wax caqligu uusan suuraysan karin, xitaa cadamuhu wuu suuraysan karaa caqligu, yani meesha ugu dambeysa. Marka haddii la yiraahdo waxa caqligu suuraysan karin, yani waa jir wujuudka weyteys caqligu waa suuraysan karaa. Meeqa hadda suuraysatay inuusan Ilaahay jirin subxaana wa tacaala? Idan see loo leeyahay maa laa yatasawwaru fi lcaqli aadamu? Waxaa leenahay tasawurka waxa laga wadaa bimacna tasdiiqa. Tasawurka laga wadaa, tasawurku waa bimacna tasdiiq. Waxaa leeyahay marka qariino maxaa u ahaatay? Qariino maxaa u haddaan naqaan tasawurku waa majaaz oo macna tasdiiqa laga wadaa, qariina la rabaa. Culamada qaar waxay dhaheen, sida Imaam Sugtaani iyo keyrkiis, waxaa qariina u ah gadaal markuu jaa'iska ka cibaareeyey maa yasixu. Saa sixadu saan ognahay, sixo iyo fasaad, sixo waxay gashaa tasdiiqay gashaa sixo, saa waa xukumay. Idan maadaama tasdiiqi maa yasixu uu ka cibaareeyey oo kan muqaabilkiisa ah, waxaan ogaanaynaa oo kan qariina u ah kanna in maa yasixu marka tasdiiqi maadaama laga cibaareeyey, waxay daliil u tahay taas tasdiiq in laga wado. Saa sixada iyo fasaadkii waxaas tasdiiqay galaan xukumka. Tanna waxaan ogaanaynaa marka qariinay u tahay majaaz ahaan in ayadana laga wado tasawurkan inuu bimacnaa tasdiiq yahay. Soo culimadu waxay dhaheen ee laba kelimo, laba faqri kala yihiin, kelimana kelimo kale qariino uma noqon karo. Imaam Yusi oo kale saas yiri, waayo waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo keliya adiga waajib muxuu yahay, oo meeshii jaa'is aan la soo qaaday, ama meeshan waajib keliya uu ku qoran yahay, jaa'isba uusan kasoo muqaabilkiisa uusan ahayn. Idan ma waxaa leedahay mid kale oo meeshan in lagu soo qoray ayadaa qariino u ah ma leedahay, mise waxaa leedahay jaa'is baa noqon oo jaa'is baa laga ogaanaya tacriifkiisa? Saa kitaabkan sunusiisa isku daba yaalaan, meel kasta iskuma daba yaalaan, labadooda isku daba qormaya, waajib keliya meel ku yaalla arkaysaa hadhowto. Saa culimadu waxay dhaheen maya, waxaa ka fiican inaan niraahno waa majaaz. Idlaaqu tasawur cala tasdiiq saara xaqiiqatan curfiya. Tasawurka tasdiiq in lagu idlaaqo xaqiiqo curfiya bay iska noqoto, oo culummadu in badan bay ku idlaaqaan, oo culummadu in badanay waxay leeyihiin tasawartu kada, ayagoo ka wada sadaqtu, waan tasdiiqi. Marka in badan xaqiiqo curfiya bay noqoto. Shaygu hadduu xaqiiqo curfiya noqdo qariino uma baahno. Marka taasay uga jawaabaan, marka bushigaas uga jawaabaan. Idan waajib waxaa la yihahdaa marka maa laa yutasawaru, waxaan lagu haleeli karin, fi lcaqli, caqliga aan lagu haleeli karin, cadamuhu, weytadiisa. Bushigaasa meesha imaanaya, saasaan looga jawaabaya. Bushi labaada haddana meesha kusoo aroori kara maa laa yutasawar fi lcaqli cadamuhu. Markii la yaqaan, waxaa la leeyahay waajibka waxaa ka mid ah sifaatu suluubka noo soo socdaa dhowta, oo sifaatu suluubkuna oo Ilaahay subxaana watacaala qadiim inuu yahay, Baaqi inuu yahay, mukhaalif lilkhalqihi inuu yahay, waaxid inuu yahay, qaa'im bidaati inuu yahay, yani qaa'imun binafsihi inuu yahay Ilahi subxaanahu watacaala jala jalaaluhu tacaala fi kuwaasna sifaatkaasna waa cadami, waana waajib. Idan waajib waa wixii caqligu cadamkooda suuraysan kara. Ee sifaatkaas cadami inuu caqligu suuraysana waana waajib. See isugu keenaya sifaatkaas inay cadami yihiin? Caqligu waa suuraysanaya mid kasta oo qidamkii waa cadamu alawaliya, baqihii waa cadamu alaakhiriya, waxdaaniyadii waa cadamu tacadud, qiyaam binafsi waa cadamu maxal walmukhasis, mukhaalafadii waa cadamu lmumaathala. Shantoodii waa shan cadam. Idan sifaatkaas ayagoo cadamahay waajib yihiin. Haddana see loo leeyahay maa laa yusawwar fi lcaqli cadamu? Waxaan ka wadnaa marka waa ishkaal qawi, soo ma jeed? Waxaan leenahay cadamuhu waxaa laga wadaa intifaa'uhu bixaysu yasduqu naqiiduhu. Waxaa laga wadaa maa shay wey laa yatasawwaru fi lcaqli, caqliga aan lagu haleeli karin, cadamuhu weytadiis, ay intifaa'uhu anfoobitaankiisa, bixaysu meelna uu anfoobo, yasduqu naqiiduhu, naqiidkiisa uu rumooba. Waa wax yani cadamiga maanta waxaan ka wadnaa intifa, inuu anfoobo. Hadda sifaatkan mukhaalafadii macnaheedu waa cadamu lmumaathala. Cadamu lmumaathala marka inay anfowdo ma la haleeli karaa? Lama haleel. Cadamu lmumaathala ma anfoobi karno, waayo cadamu lmumaathala haddii anfowdo mumaathala rumoobaysa. Cadamka waxaa laga wadaa intifa laga wadaa. Sifaatkaana waa cadami, waa cadami. Marka waxaa leenahay, markaa leenahay Ilaahay qidam baa u sugnaaday, qidam hadda macnihiisu waa bilow la'aan, waa cadamu alawaliya. Waxaan ka wadnaa cadamu alawaliya inay anfowdo caqliga laguma suuraysan karo. Cadamu alaakhiriya, cadamkaas laftarkiisa inuu anfoobo caqliga laguma suuraysan karo. Cadamulmumaahalati inay anfowdo caqliga laguma suuraysan karo. Cadamu tacadud oo waxdaaniyadii inuu anfoobo caqliga laguma suuraysan karo. Cadamu lixtiyaaj ilaa maxallin wa mukhasisin inuu anfoobo caqli laguma suuraysan karo. Idan cadamka waxaan ku fasirnaa bimacna alintifaa, bimacna alintifaa. Ama waxaan leenahay wujuudka markii la leeyahay maa laa yatasawaru fi lcaqli wujuuduhu, hadda taas jawaab soo ma jawaab kale haddana ka bixinaya. Markii la leeyahay maa laa yutasawaru fi lcaqli wujuuduhu, aan lagu suuraysan karin, maa laa yutasawaru fi lcaqli wujuuduhu, yani kitaabada waxay fasirmata wujuudu afraadihi khaarijan oo kale, afraadiisa khaarij in laga helo in la waayo lama suuraysan karo. Yani shaygan wujuuduhu khaarijan bay ka dhigan, yani shaygan khaarijka in laga helo in la waayo lama suuraysan karo. Khaarijka yani inaan laga helin lama suuraysan karo shaygan. Waxaa leenahay wujuudka lagama wado wujuud khaariji keliya lagama wado. Marka lagu leeyahay maa laa yatasawaru, cafwan, yani waxa ka wada cadamkiisa, cadamuhu khaarijan bay ku fasiraan macnaha. Marka waajibka leenahay maa laa yatasawaru fi lcaqli cadamuhu, waxay dhaheen yani maa laa yatasawaru fi lcaqli cadamuhu khaarijan, wixii caqligu khaarijka in laga waayo uusan suuraysan karin. Sifaati suluubna khaarijkii ma yaalaan hadda oo kulligood waa sifaat cadami. Sa waxaan leenahay maya, cadamku waxaan leenahay maa laa yatasawaru fi lcaqli cadamuhu markaan leenahay waxaa laga wadaa cadamkiisa aan la suuraysan karin. Cadamkaas wuu ka acamsan yahay ama khaarijka laga waayo ha noqoto ama nafsul amarka ay ku anfoobaan ha noqoto, yani cadamka oo nafsul amarka xitaa laga waayo. Sifaatu suluub marka waxaa leenahay nacam, cadamuhu khaarijka waa laga waayay sifaatu suluub, laakiin nafsul amarkii lagama waayin. Macnaha nafsul amar ahaan waa mawjuud sifaatu suluub, isa wujuud khaariji lahayn, laakiin nafsul amar ahaan soo ma jiraan. Yani cadam almumaathila soo mawjuud maan fi nafs alamr. Idan maa laa yatasawaru fi lcaqli cadamuhu way soo gelaysaa, yani cadamuhu fi nafsi alamri, nafsul amar ahaan in la waayo cadamulmumaathala ma la suuraysan karaa? Lama suuraysan karo. Idan markaan leenahay cadamuhu khaarijan iyo wacadamuhu fi nafsi alamri, labadii wax ka camsanan ka wadno, labadii ay soo gelayaan. Marka waxaan leenahay sifaatu suluub caqligu ha suuraysto khaarijka in laga weyn karo, laakiin nafsul amar ahaan in loo weyn karo caqligu ma suuraysan karo. Nafsul amar ahaan u jiraan macnaha cadamulmumaathila mawjuud fi nafsi alamri wa cadamu alaakhiriya mawjuud fi nafsi alamri wa cadamu alawaliya mawjuud fi nafsi alamri wa, yani nafsul amar ahaanay u jiraan, khaarijkii bay iska jiraan sifaatu suluubka. Taasna waa lagu jawaaba marka maa yatasawwaru fi alcaqli cadamuhu, taasna waa looga jawaabay. Sidoo kale markaan niraahno yani meelaha ugu muhiimsan oo ishkaalaad kusoo arooraan tacaariiftan ayaan wax ka taataabanayna. Markaan niraahno waajibku, sidoo kale tacriifkii waajibkaasna hadda waajibka waa sheegnay. Tacriif mustaxiilka markaan niraahno waa maa laa yutasawaru fi lcaqli wujuuduh, maa laa yutasawaru fi lcaqli wujuuduh oo mustaxiilka aan tacriifinayno, maagaas waxaa la yiri shay laguma ridi karo, waayo shay cindana shay huwa almawjuud. Annaga haddaan shaaciranahay iyo maturidiyaba ahlu sunna haddaan Shaygu agteenna waa mawjuudka. Marka ma mawjuud laa yatasawaru fi lcaqli wujuuduhu, yani suurtagal maaha. Mabda manci tanaaqudka imaanaya, shay mawjuud mawjuudkiisa aan suuraysan karin warma. Marka laba mid waa inaan samayna. Marka inaan macluum iska niraano, macluum macduumkii mawjuudka waa soo gudagalaya, ama macluum mawjuudkii macduumka waa soo gudagalaya, ama inaan amar niraano oo shayga inaan shay ku ridno oo shay waa dhihi karna, laakiin shaygaas waxaan ka wadnaa mutlaqu lamri ashaamili lilmawjuud walmacduum. Waayo shay marba wax loo isticmaala xagga luqada, shaygii oo luqawiga aan ka wadnaa oo ah mutlaqu lamri ashaamili lilmawjuud walmacduum. Marka kitaabada qaar haddaa ku aragtid, shuraaxda qaar waa dhigahay bidabdi uu dhigahayo oo dhahaya walmustaxiilu ma ay shay. Shaygaas waxaa leenahay waxay ka wadaan mawjuud kama wadaane, waxay ka wadaan mutlaqu lamri ashaamili lilmawjuud walmacduum, shaygii luqawiga bay ka wadaan. Waadhowt waxaan arki doonaa markaan kitaabka dhexdiisa gaarno oo Sanuusi laftarkiisa, walxayaatu laa tatacallaqu bishay, xayaatadii shayna kuma tacalluqo. Shaygaas hadda mawjuud lagama wado, waayo waxa ka imaanaysa macduumkii may ku tacalluqdaa xayaatadii. Marka shayga wax laga wadaa yani mutlaqu lamri, amarna kuma tacalluqdaa laga wadaa. Marka waa saas oo kale, ma shay culimadu markii waxay ka wadaan mutlaqu lamri ashaamili lilmawjuud walmacduum. Haddana markaan niraahno mustaxiilkii ma shay wey ama amar wey ama macluum wey, shayga kii luqawiga aan ka wadna, laa yutasawaru fi lcaqli, caqliga aan lagu haleeli karin, cadamuhu maagaas weytadiisa caqliga aan lagu haleeli karin, wujuuduhu dhe shayga jiritaankiisa caqliga aan lagu haleeli karin. Mustaxiilkii waa maa shay laa yutasawaru fi lcaqli, caqliga aan lagu haleeli karin, wujuuduhu shayga jiritaankiisa aan lagu haleeli karin. Shaygii inuu jiro caqliga aan lagu haleeli karin baa mustaxiila. Saas markaan iraan hal bushigaa soo arooraya. Bushigaas waxa weeye xaalada waxa la yihahdo sifaatul macaaniga, sifaatka la yihahdo sifaatul macnawiya, sifaatka la yihahdo oo ayagoo si kale ah macaani kale noo imaan doonee. Axwaal culumada, culuma waxay sugaan xaalo waxa la yihahdo. Yani waxay leeyihiin sifaatulmacnawiyadu waa axwaal, xaalo waxa la yihahda jira. Xaaladu waa noo imaan doonta haddii Ilahay yihahdo marka sifatul wujuud iyo gaarno. Waa sifo mawjuudna aan ahayn, macduumna aan ahayn, sifo macduumna ka soo tagtay, mawjuudna aan weli soo gaarin. Yani sharaxaday rabtaa markeedaan u tegi doonaa insha Allah, laakiin hadda keliya waxaan ka rabnaa un xaaladii kusoo arooraysa meeshaas, tacriifkaas kusoo arooraysa oo se ugu soo arooraysa. Markaan iraano mustaxiilku waa shay aan la suuraysan karin wujuudkiisa, ee xaaladii wujuudkii lama suuraysan karo, oo xaaladii wax jira ma mawjuud ma mustaxiilna ma aha. Waxaa ka imaanaysa marka axwaashii calaa madhabi musbit alaxwaal haddaan ku socno, culimmada axwaasha sugta oo dhahayo kownuhu qaadiran, kownuhu caaliman, kownuhu muriidan, kownuhu samiican, kownuhu waa axwaal dhahayo. Axwaashaasoo mustaxiil baa imaanaysa. Marka mustaxiilna hadda maaha, waaba sugaynaaba, ka sifaatin baan u sugaynaa axwaashaas. Marka wujuudkeeda lama suuraysan karo oo axwaal inay wujuud khayriji wujuud yeelato lama suuraysan karo. Marka waxaan ku ta'wiilinaynaa, ayadana uga jawaabaynaa, waxaan leenahay wujuuddu waxaa laga wadaa thubuutuhu, thubuutuhu sugnaanshihiisa laga wadaa. Ama waxaan ku dhisaynaa leenahay tacriifka calaa madhabi nufaati alaxwaal. Labada waa uga jawaabeen xawaashidu, laakiin waxaan fiican calaa madhabi nufaati alaxwaal inaan ku dhisino. Imaam Sunuusi suqradiisan wuxuu ku socdaa calaa madhabi musbit alaxwaal. Imaam Sunuusi kutubtiisa uu isku khilaaf, suqrada uu anfiyey axwaasha. Kitaabkanna wuxuu ku socdaa hadda suqrada aan sharaxayno calaa madhabi musbit alaxwaal. Wasdada markuu joogo wuxuu yidhi sharaxeeda wa ana amiilu ilaa madhabi musbit alaxwaal, waxaan u iilanayaa biadila ahaan culamada axwaasha sugta. Marka kutubtiisa uu isku khilaafay, sida raajixana waa sida suqrada uu marayo, walxaqu ana alxaala muxaalu, sida xaqa xaalo inaysa jirin, wax xaal la yiraahdo inaysa jirin. Marka kitaabkiisan maadaama hadda calaa dariiqi musbit alaxwaal uu ku socdo, oo markuu wax tacriifina sharaxan ku arki doonaa kulligood qudrada iyo kownuhu qaadiran, kownuhu caaliman, dhihi meeno marka calaa madhabi nufaat alaxwaal weeyo, xaalo looma baahna ma dhahayn. Ee waxaa leenahay maanta waxa laga wada wujuuduhu thubuutuhu. Xaaladu marka waxaa leenahay yeysan mawjuud ba ahaane, waa thaabit, waa thaabit. Yani xaaladu waa shay sugan nafsul amar ahaan, mawjuudna maahan shayga thaabitka ah, waa sifatun thaabitatun, macnaha laa mawjuuda walaa macduum, waa sifo thaabita ah oo mawjuud iyo macduum aan ahayn. Marka xaaladu yeysan mawjuud ahaan, laakiin waa thaabitu. Idan maa laa yatasawaru fi lcaqli wujuudu waxaan ka wadnaa thubuutuhu, say xaaladii ay usoo gasho, say xaaladii ay usoo gasho. Jaa-iska markii la yiri maa yasixu fi lcaqli wujuuduhu wa cadamuhu, iyada laftirkeedu meeshaas yasixudaas xaalada waa lagu soo oqosho ayadana sidii haddaan looga jawaabay. Maa yasixu wujuuduhu wa cadamuhu xaaladii waa lagu soo oqosho. Waxaa la yihahdaa maa yasixu wujuuduhu wa cadamuhu, xaalada wujuudkeeda iyo cadamkeedu ma ansaxayo. Xaalo jaa-is ahana jirta. Hadda kownul yadi mutaxarikan ama kownul yadi saakinan waa xaalo. Yani ay waxay leeyihiin gacantan xaraka markay ku qumto, xarakaas waxay u waajibinaysaa kownuhaa mutaxarikatan, Kownuhaa mutaxarikatan waa xaalo, kownuhaa kownul yadi mutaxarikatan, marka kownkaas waa xaalo. Xaaladaas hadda laa yasixu wujuuduha walaa cadamuha, waana jaa'is. Soo ma jeed? Yani wujuudkeeda iyo cadamkeeda ma ansaxayo. Xaalada sifaadkeeda daatiga waxaa kamid marka hore mawjuudiin macduuminaysa midna ahayn. Idan waa xaalo kownul yadi mutaxarikatan, xaalana wujuudkeeda iyo cadamkeeda ma ansaxayo, waana jaa'is maca dalik. See isugu daaweynana? Waxaa lena waxa laga wadaa maa yasixu thubuutuhu, yani wax wujuudka amsaan ka dhigana thubuutuhu iyo waa cadamuhu. Idan xaaladii ayadana saasaan kusoo gelinaynaa. Sidoo kale markuu yiri musanifku maa yasixu fi lcaqli wujuuduhu wacdamuhu, sharaxa wuxuu ku yimid Sunuusi sharxiisa aan haysataan. Fi lcaqli waxaan ugu qeydnay buy si aan ugu u caddeeno, yani sharcigu haba diiday, caqliga keliya shaygan uu ku ansaxay inaan muujino. Yani tacdiib lmudiic oo kale hadda maa yasixu fi lcaqli wujuuduhu wacadamuhu markaan niraan tacdiib lmudiic amase ithaabat lcaasi oo kale, sharcigii waxa uu leeyahay yani caasigii waa la ciqaabahaya, mudiiciina waa la thawaabinayaaba sharcigii leh. Marka wuxuu ku leeyahay sixada waxaan ku qeydnaa caqliga keliya, macnaha si aan u muujino yani shaygan jaa'is inuu yahay walow sharciga isku ansixin. Yani waxaan leenahay ithaabatul caasi waa jaa'is caqliga, sharci ahaanba iyose jaa'is ahaane. Tusaale waxaan leenahay kaafirkii in janno la geeyo way ansaxaysaa caqli ahaan buu marka musanif ku qeeday. Caqli ahaan muxuu ku qeeday? Yani hadda sharci ahaan ma ansaxayso. Saa sharcigii kaafirka inaan janno la geenin inaan ku sugnaatay sharcigii. Marka saasaan caqli ugu qeydnayo, macnaha midkaan oo sixada caqli ugu qeydnayo waxaa dhici karta yani sharcigii mumtanic, yani shay waxaa dhici karta jaa'is caqlan inuu noqdo, mumtanican sharcan uu noqdo, sharcigiina uu ku noqdo mumtanic inuu ku noqdo. Marka intaasaan rabay inaan cashirkii hore aan ku ziyaadiyo yani tacaariiftaas. Marka intaas hadda waxaan ku ogaanay oo musanifka raximahullah tacaala uu noo sharaxay Imaam Sanuusi caqligii, xukumkii caqliga. Xukumkii wuxuu u qaybshay saddex, laakiin wuxuu sharaxay yani xukumku si guud, yani oo xukum mutlaqa saddex u qaybsamaa. Marka hore caadi, xaakimka waa xukumaya inuu caadi yahay, inuu sharci yahay iyo inuu caqli yahay. Waxaan qaadanay annagu xukumkii caqliga ah. Sababta u qaadanana waxa waaye waxaan niri masaa'isha caqaa'idka aan sugi doono aqlabkeedu waxay ku sugnaataa xukumka caqliga ay ku sugnaataa. Waan arki doonaa sifaadka markii laga soo reebo yacni samaca iyo basarka iyo kalaamka, markii laga soo reebo saddexdaa sifo iyo waxdaaniyado mukhtalaf ah, Imaam Sanuusina uu doorto caqli inay tahay daliilkeedu. Inta kale waxaan ku sugi doonaa caqligaan ku sugi doonaa. Ama xukun caadi ah isaga caqiide ma nagu imaan doono ilaa hal mas'ale maahan. Hadhowto ambiyada, sidqiga ambiyada markay aan sugayno, dalaalatu lmucjizati calaa sidqi alambiyaa, dalaaladaas ma caqliya, ma wadciya, ma caadiya baa la dhihi doonaa. Sida raajixa waxa waaye muxaqiqiintu ay qabaan inay dalaaladaas caadiye ay tahay, inay caadiye ay tahay. Marka caadana halkaas mar ayaan wax ku sugi doonaa. Mas'ale caqiidah oo xukum caadi lagu sugo kitaabka halkaas mas'ala nagu imaan doona. Mas'ale oo aan adeegsan doono xukum sharciyana sifaadkaas hadda aan sheegay adiladooda. Inta kale marka caqaa'idka noo imaan doona, maadaama adiladoodii ay caqli tahay, sidaasuu musanif raximahullah taala wuxuu uga hadlay xukumkii caqliga ahaa. Oo asaga muqadamo wuxuu u yahay, muqadamada shuruuc wuxuu u yahay masaa'isha caqaa'idka noo imaan doonta. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.